Xaaladda colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe ayaa kasii daraysa, iyadoo 10 habeen oo dhaafay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Dhinaca kale, weerarkii Maraykanku uu ku duqeeyey xarumaha nuclearka ee Iiraan ayaa Iiraan waxaa la filayaa in ay bixiso jawaab aad u culus. Aynu eegno wararka imika ka soo baxaya warbaahinta Iiraan. Wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay dalka Iiraan ayaa ka soo xigatay ila sheegaya in Iiraan ay qorsheynayso in ay fuliso weerar lama filaan ah oo ka dhan ah Israa'iil, iyadoo weli si dhow ula socota saldhigyada Maraykanka ee gobolka, taasi oo jawaab u ah weeraradii lagu beegsaday xarumaha nuclearka. Ilawareedyadu waxay sheegeen in istaraatiijiyadda Tehraan ee ay tahay in diiradda la saaro in la tirtiro Israa'iil, maadaama ay tahay, baa la yidhi, saldhigga asalka u ah Maraykanka. Waxayna intaasi ku dareen in faragelinta Maraykanku aysan ka hor istaagi karin hirgelinta qorshayaasha ka dhanka Israa'iil. Dhankiisa, taliyaha cusub ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, Brigadier General Maxamed Bakbur, ayaa carabka ku adkeeyey in weerarada dalkiisa ee Israa'iil ka dhan ah aysan joogsan doonin, isagoo tilmaamay in ciidamada Iiraan ay dhib ku hayaan nidaamka Israa'iil, islamarkaana wuxuu xusay in Tehraan ay ku jirto xaalad xasaasi ah. War kale oo arrimaha la xiriira, afhayeenka howlgalka ballanqaadka dhabta ah ee saddexaad ee ciidamada Iiraan ay wadaan, Cornel Iman Tajik, ayaa ka shaqariyey in gardarrada Maraykanka ee Iiraan ay ku qasbi doonto in ay isticmaasho doorashooyin ka baxsan, sida hadalka uu yidhi, fahamka iyo xisaabta gacan ku dhiiglayaasha si loo difaaco nafta dadka reer Iiraan. Tajik waxaa intaasi uu ku daray in howlgalkan uu socon doono si jawaab looga bixiyo weerarada iyo dembiyada cadowga, sida hadalka u dhigay, isagoo sheegay in kuwa uu ku tilmaamay gardaroodayaasha ay filan karaan jawaab xanuun badan. Waxa uu sheegay in Iiraan ay aqoonsatay meelahay ka soo duuleen diyaaradaha weerarka ku qaaday xarumaha nuclearka, isla markaasna ay geliyeen dabalgal buuxa oo arrintaasi la xiriira. Waa tahay. Haddaba wararkii ugu dambeeya waxaa ka mid ah Iiraan inay ku talo jirto inay xirto gacanka ama maribiyoodka Hormuz. Aynu eegno wararka arrimaha la xiriira ee warbaahinta Iiraan ay qorayso. Xubin ka tirsan guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan ayaa caawa daboolka ka qaaday in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ay diyaar u yihiin in la xiro marinbiyoodka Hormuz haddii ay duruufaha iyo baahida taagani ay saamaxaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in baarlamaanku maanta ay ansixiyeen go'aan ku saabsan xiritaanka marinbiyoodka Hormuz, balse go'aanka weli laga sugayo ogolaanshaha golaha sare ee amniga qaranka ee Iiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa isagoo arrintan ka jawaabaya wuxuu ku andacooday in carqaladaynta maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormuus, in Iiraan haddii ay damacdo inay carqaladayso, taas ay ka macno tahay isdilid, waa si hadalka u dhigaya. Waxaa intaasi ku daray in Washington ay heshay fariimo dadban oo kaga yimid Iiraan saacada kadib weerarka Maraykanku ay ka fuliyeen gudaha Iiraan, inkastoo dhanka Iiraan aan laga xaqiijin warkan. Taliye ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, islamarkaasna ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan, Ismaaciil Kothari, ayaa waxa uu sheegay in xiritaanka marinbiyoodka Hormus uu yahay mid miiska saaran, islamarkaasna go'aanka la soo saari doono sida ugu dhaqsiyaha badan haddii loo baahdo. Waaya, haddaba gacankan maxaynu ka naqaan? Maxay tahay muhiimadda uu leeyahay?